100 mas'uul oo ka tirsan wasiirada maamulka Somaliland iyo madaxda oo uu qayb ka yahay Muuse Biixi Cabdi oo lagala laabtay baasaboorka dalka Jabuuti. Maxay tahay sababta keentay in dalka Jabuuti ay baasabooradii kala laabtaan mas'uuliyiintan? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa iyadoo khilaafyo kala duwan ay jiraan, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, boggaana follow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin. Aynu ku bilownay. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa amar ku bixiyey in baasabooradii dadkii uu horey u siiyey ee ka tirsan maamulka Somaliland lagala laabto, kuwaas oo badankood ah wasiiro ka tirsan xukuumadda haatan talada hayso iyo sidoo kaleeto madaxweynaha maamulkaasi hogaaminaya ee Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Jabuuti ayaa baasaboorkii kala noqotay mas-uuliyiinta xukuumadda maamulka Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Dalka Jabuuti ayaa nidaamka ka saaray in ka badan 100 baasaboor oo haystaan mas-uuliyiinta Somaliland tan iyo sanadkii 2010-kii. Maamuladii kala dambeeyey ee Kulmiye ayaa mas-uuliyiintooda ay qaateen baasaboorka Jabuuti muddo 3 sano ah, iyadoo ay gaartay heer ay mas-uuliyiintani sidoo kaleeto ay u qaadaan baasaboorada Jabuutiyaanka ah qoysaskooda iyo sidoo kaleeto taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Waxaana xisbiga Kulmiye gebi ahaantiisaba xoguhu ay sheegayaan in ay wataan mas-uuliyiintiisa iyo sidoo kaleeto taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintani xisbiga Kulmiye ka tirsan qoysaskoodaba baasaboorada dalka Jabuuti. Ma cadda in Jabuuti ay sidoo kaleeto baasaboorada kala laaban doonto dad badan oo shacab ah oo sita baasaboorada Jabuuti iyo in ay tallaabadani ku kooban tahay mas-uuliyiinta maamulka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguba qayb ka ah dadka lagala laabtay baasaboorka Jabuutiyaanka ah. Tani ayaa markii ugu horeysay bilaabatay kadib khilaafkii labada dhinac. Dalka Jabuuti iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland ayaa khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay kadib markii maamulka goonigoosodka ee Somaliland uu ku eedeeyey dalka Jabuuti inay soo dhisayso jabhado la doonayo in lagu burburiyo maamulka Somaliland. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in aysan jirin wax jabhad ah oo maamulka Jabuuti uu dhisayo, islamarkaana uu doonayo in lagu burburiyo maamulka Somaliland. Laakiin Muuse Biixi Cabdi ayaa taasi mar kaleeto ka jawaabay, isagoo waxyaabo uu ekeesiiyey in ay caddeyn tahay baraha bulshada la yimid, taas oo keentay in Jabuuti ay ka bixiso tallaabooyin dhowr ah, islamarkaana ay qaato tallaabooyin dhowr ah oo isdaba joog ah oo ay ku doonayso inay cadaadis ay ku saarto maamulka Somaliland, maadaama Jabuuti ay sheegtay in aysan wax jabhad ah aysan dhisaynin, islamarkaana aysan dooneynin maamulka Somaliland in lagu burburiyo jabhado lagu dhisay dalka Jabuuti. Laakiin qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Somaliland ee golaha wasiirada oo uu ka mid yahay Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kaleeto Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay caddeeyeen in ay jiraan jabhado lagu dhisayo dalkaas, kuwaas oo maamulka Somaliland doonaya inay burburiyaan, islamarkaana qaarkood ay kasoo jeedaan gobolka Awdal sida ay tibaaxeen. Jabuuti ayaana tallaabadan ay qaadda waxa ay noqonaysaa mid cunaqabatayn iyo caqabado heer sare ah ku noqon kara maamulka Somaliland, islamarkaana aysan ku heli doonin in mar dambe ay ku dhoofaan Jabuuti baasabooradooda. Waxaana qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiinta u ololeeya gooni ugoosadka maamulka Somaliland ay sitaan baasaboorka Jabuuti oo ay dalalka caalamka ay ku tagaana. Taas ayaana gebi ahaanba soo gabagabowday kadib markii in ka badan 100 baasaboor laga saaray nidaamka dalka Jabuuti, kuwaas oo ay sitaan mas-uuliyiinta maamulka Somaliland. Laakiin Jabuuti ayaana weli caddayn in qoysaska mas-uuliyiintaasi iyo sidoo kaleeto kuwa dhammaan xisbiga Kulmiye ka tirsan iyo taageerayaasha xisbigaasba ay kala laaban doonaan baasaboorka Jabuutiyaanka ah, islamarkaana ay meelo kaleeto u raadsan doonaan aqoonsiyo kala duwan. Xogtan ayaana sidoo kaleeto waxa ay tibaaxaysaa in Ismaaciil Cumar Geele oo Muuse Biixi Cabdi u sheegay in gebi ahaanba la kansali doono baasaboor walba oo Jabuutiyaan ah oo ay wataan madaxda xisbiga Kulmiye iyo sidoo kaleeto dhammaan inta ku midowda xisbiga Kulmiye, taas oo walaac kaleeto kusii fureysa taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo sidoo kaleeto qoysaska Madaxda xisbiga Kulmiye iyo sidoo kaleeta siyaasiyiinta xisbigaasi ku jirtaba. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saar, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, bogaana follow soo dheh si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanidin.